Oo uraya oo disgusting ah, waan ku qarxinayaa maanta, laakiin aygu dhalay. Aniga waad igu soo follow garaysay, iga qaad baad tiri, waan kaa qaaday. Lambarkaaga soo qor baad tiri, waan kuu soo qoray, waad ila soo hadashay, soo maha? Maxaad igu tiri dabeedna? Dabeedna maxaad igu tiri? Nin baan kula hadasiinayaa, saaxiib nahay, isbarta. Nin baad ila hadasiisay oo Mareexaan buu ahaa, soo maha? Muxuu igu ninkaad ila hadasiisay, muxuu igu yidhi? Wuxuu igu yidhi: "Wadda sare Somalilandow, nabad waxaa tahay nin aan hadal kulul, waxaa tahay nin aan loo geli karin. Waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay noo taageerto ood noo soo kiciso, haddii la cadowga aad ka jibiso. Waxaa la dhahdaa nabad iyo nolol." Nabad iyo nolol anu meelaan ka soo gala ma garanayo. Yaa anigu Daarood ma ihi, Mareexaan cagayar ma ihi, Majeerteen gaajoonaya ma ihi, soo mogid, Ogaadeen safanle ma ihi. Anigu xayawaankan lo'dan lo'du dhashay ee kab iyo lax iyo xaarka hadda anigu ma ihi. Anu Isaaq baanay taagto dhergay. Walaalayaal, ninkaa ii geeyey wuxuu igu yidhi: "Waynu wada hadlaynaa, waxaan kaa rabnaa inaad dowladda noo soo ammaanto oo calankiina iyo Somaliland aad tiraahdo wax jira maaha, adigoo maarata afkun kale. Wax allaale iyo waxaad doonayso waan ku siinaynaa. Lacag allaale iyo lacagta aad jeceshay qiimaheedu ha noqoto, dalbo, dalbo," buu igu yidhi. Ma ogtahay doqonkan wuuna maqlayaa. Waxaan ku idhi: "Dhegayso, xaas ma leedahay?" baan ku idhi ninkii. Markaasuu igu yidhi: "Haa." "Carruurna ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Laba." "May qaangaadha?" baan ku idhi. Markaasuu ma yidhi. "Sida aad yeeshay waan yeelayaay, laakiin adna midii samee," baan ku idhi. "Xaaskaaga inaan 3 habeen oo habeenada ka mida la seexdo, xaaraan ugu galmoodo, miga aqbalaysaa?" baan ku idhi. Diintuu caayay ninkii. Wallahi naa bay kuu sheegin. Ma ano Isaaqa walaalayaal, dadkan waa nooca kaasaa tahay, munaafiq baa tahay, dameer baa tahay, ay baa tahay, laba wajiilaa tahay, ay baa tahay, daanyeer baa tahay, nijaas baa tahay, munaafiq baa tahay, ehlunaar baa tahay, dhiisaabal baa tahay, huurada iskama cadaydid, badow baa tahay, godo laga keenay ay walaashiinta u soo qaaday fiiso, ma aqligii cilmi kale aan lahayn oo indhaha u kala qaaday, gaadhi uu walaalkii wadi, gaadhi uu seedigii wadi jiray oo liisan loo soo qaaday. Aabbahay jaahilkaa tahay boos, munaafiq baa tahay, waad uraysaa, disgusting baa tahay, xanuun baa tahay. Laakiin anu kii ku irbadeeyey baan nahay, kii ku irbadeeyey eed kari weyda baan nahay, sinjiga awowgaaga iyo Mareexada lahayd boos eeyahu eegu dhalay. Ma anoo Isaaqa ayaad rabtay inay adeegsato? War anaa xigmaawi, asalkaaga iyo aabbaha iyo halkaad ka timidayba waan ka adagahay. Doqon iyo doqon ku dhalay awowgaa oo aniga shaaxa Sheekh Isxaaq u karin jiro oo u shaqayn jiray ayaa adigoo miskiinoo huurada rabta inaad adeegsato. Somaliland waa mid, munaafiqeeda iyo cadowgeedoo kalena annaga uma jabno, namana adeegsado. Dalkayga iyo dadkayga iyo ummaddaydana ma iibsano. Eeyahu egle naga dhex baxa.